Dadka o dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay bil khayr qabta inooga dhigo, Ilaahay nabadda ha inoo xoojiyo. Aad baan ugu faraxsanay magaalo walba oo waddanka ku taalla in qoysaskii iyo faamiliyadii ay soo wada baxeen, waxay iibsanayaan, dadkii dibadda joogay ay faamiliyadoodii lacag u soo direen, caawinayaan, ganacsigii wanaagsan yahay. Ciid walba waa ciid barakaysan, dhaqaalaha waddankay kor u kordhisaa, nabadday sii kordhisaa. Dhallinyaradii yar iyo waaweynba way joogaan. Dee halkaa aynu bishaa barakaysan uga ducayno dadka waddanka gudihiisa joogay, nabad dabaddiisa joogaba. Waaheen waxay ka mid ahay dhaqaalaha gobolkan oo dhan. Waxay Somaliland oo keliya may ahayn, ilaa iyo dhulka Soomaalidu meelay tahayba, ilaa Etoobiya, ilaa meel walba dadku uga adeegsan jireen. Waa ku faraxsanay in dhismaheeda ay socdaan, in ganacsiga uu soo noqday. Dad badan baad arkaysaa adoo suuqyada wax ku iibinaya oo dadkii Waaheen deganaa. Dahabshiil qayb buu ka qaatay dhismahaas, waana ku faraxsanay in ganacsiga soo noqonayo oo uu soo quwadaysanayo.
Farintaada ugu dambaysa aad farayso maxay tahay munaasabadda ciidfidriga bulshada Somaliland?
Dhammaan qof walba oo muslina, qof walba oo Soomaaliyeed, meeluu adduunka joogaba, ciid mubaarak baanu leenahay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay bil khayr qataba inooga dhigto.